Markaad leedahay ha toobad keento, waxay ka toobad keenay gaalnimayba ku dhacday. Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Kama hadleeno.
Waxay ka toobad keenay horta kow may kow waa inay cadaysaa, kow waa in la caddeeyaa inay islaamnimada ka baxday.
Meel ii dhig.
Kabacdi waxaa loo baahan in la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaasaad nagala socotaan waa TV-ga Risaala. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku wareysanaynaa Sheekh Salaad Maxamuud oo ku caan ah Sheekh Shantaay. Saacadata Sheekh, soo dhawaa.
Wadhawaa walaal.
Ugu horeyn si toos ayaan wareysigeena u gudagaleynaa. Waxaad nooga hormartaa taariikhdaada si kooban, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaada, xilal aad soo qabatay haddii ay jiraan, iyo haddeertaan Sheekh Shantaay waxa uu ku howlan yahay.
Walaalka, khayr Allah ku siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa barnaamijka aad ka tahay soo saaraha. Waxaan marti ku ahay mar kale Risaala. Intaa kadib waxaan ku dhashay degmada Cadale. Waxaan dhashay 1988-dii, 21-kii Octoobar. Degmada Cadale dugsi qur-aanka ugu ku bartay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare degmada Cadale kaga baxay. 2000 ayaan Xamar usoo soo xiraystay. Fadiilatu Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul ayaan carabiyadda ka bartay. Cilmiga kale, tafsiirka iyo axaadiistana, Sheekh Nuur Macalin Cabdiraxmaan. 2006-dii waxaan ka mid ahay ra-iisu maktabu dacwa Shabeellada Dhexe Jowhar ayaan noqday.
Waa madaxa wacyigelinta.
Maxkamadii islaamiga.
Si fiican.
Kabacdi maxkamadihii markay burbureyne waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo maanta inaan wax barto iyo inaan dacwo ka shaqeeyo. Ilaa intaa hadda intaasaan watay aan ku jiray.
Aadaad u mahadsan tahay. Waad noo sheegtay culimmada diinta aad ka baratay, dhanka fiqiga wax saameyn kugu leh ma jiraan?
Ha, fiqiga waxaan ka qaatay nin la yiraahdo Sheekh Ismaaciil Fanax.
Maasha Allah. Culimada Soomaaliyeed wadaad kasta koox baa lagu tiriyaa: asuufiya, asalafiya, salafuljadiid, islaax, tabliiq wakada. Inteen ku tirinaa Sheekh Shantaay?
Sheekh Shantaay runtii inaan is amaana ma jecli, laakiin anigu in badanna waan caddeeyey. Masaajida Muqdisho dadka ka ah mudarisiinta ayaa igaga markhaatiya. Anigu intaa hadda tilmaamtay ee kooxaha waa kasoo horjeeda. Nin ku kaaftoomay ee ku gaabsaday samaakum lmuslimiin, magaca orginaalka ayaan ahay, alislaam. Salaada Buulashidle iyo markay igu gasho iyo Shariif Dhegaweyne iyo maaragtay Masjid Saxaaba oo ustaad ka yahay, Allaha barakeeyo, Sheekh Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalin, nin aan jameecada ku ogaanahay.
Hadba masjidkii oo markaa salaada ay kugu gasho, suufiya, salafiya.
Waa cudur ummadda ku dhacay.
Waad mahadsantahay Sheekh Shantaay. Sida taariikhdaada aad noogu sheegtay kaana muuqata, waxaa tahay wadaad dhalinyaro ah. Dhanka culimada Soomaaliya iyo culimada caalamkaba yaa ku ta'athurtay oo saameyn kugu leh dhanka faafinta dacwada?
Aniga markii la yiraahdo xagga ta'athurka iyo faafinta, laba nin baan aada u taageera. Nin waa nin fadhigiisu inuu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Soomaalida.
Caalamka?
Caalamka ne caalamka soo maaha. Caalamka shaqsi hadda aan aniga ta'athur igu lema leh, aad igu lama jiro.
Laakiin aad dacwada ka dhegeysatid, khudbadooda aad dhegeysatid?
Maya, ma jiro.
Waan garanay. Waxaad noo sheegtay Sheekh Shantaay, waxaad ku jirtaa muddo dheer dacwada, sida taariikhdaadii aan markaa nooga warantay. Dhanka dhaqaalaha ayaa kaa saacida?
Dhanka dhaqaalaha, bani aadamku markuu rabo inuu howl qabto waa inuu tashtaa. Maadaama nin weyn oo odaya aan ahay, waxaan ka shaqeyhayan yihiin waxa ugu qaalisan. Shayga koowaad oo laga rabo waxay tahay jeebka Dadka aan la hadlayo inaan ka kaaftoomo, nin xoogaa yar xirfad loo bad ka shaqeeyo, maaragtay, doonleeyaan ah.
Waan garanay, waa dhaqaalaha halkaasuu kaa soo galaa. Okay, Sheekh Shantaay, qof waliba hantiisa ma mooga. Inta badan waxaa soo noqnoqota, Sheekh Shantaay ma daaci rasmi aha mise youtuber ku kooban baraha bulshada? Maxaan uga falcelinayna arrintaas?
Su-aashaas jawaabdeeda waa iska sahlan tahay, horena waa ugu jawaabay. Anigu inaan daaci ahay, Soomaali markii laga reebo Mandheera iyo Xagardheer, inta kale waan tegay anaa iskihii. Hay-adu ima geynin, wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ima geynin, igama saacidin, ima fududaynin, dhaqaalihayga ku tegay. Safar baan waxaan ka bilaabay meesha la yiraahdo Xaradheere, Cadaado, Amaaro, Ceylhuur, Hubyo, Gaalkacyo, Burtile, Qardho, Garoowe, Boosaaso, Carmo, Ceeldaahir, Beledweyne, Beled Xaawo, Kismaayo, Jowhar, intaba waa tegey.
Waa dacwo.
Dacwa u tegey. Kelimada kale oo aan rabo inaan caddeeyana waxay tahay, baraha bulshada 11 bilood baan joogaa, laakiin saameyn baa yeeshay, waa shaksi laga qeyliyey ayaa noqday.
Taasaan ku soconayna.
Marka waxaana keenay 11kii sano oo Muqdisho aan joogane, masjid Xamar aan kelimad ka jiidin ma jiriyo, waa Xamar oo dhan.
Aad iyo aad.
Nin masaajida Xamar laga yaqaano oo maanta markaad degmada Xamar ka degan tahay kumana weydiinin, haddaad degto aad dhihi karto Shantaay 11 sano ka hor muxuu ahay, ay dadku ku dhihi karaan masaajidkan uu soo booqan jiriyey, uu noo imaa jiriyey baan ahay.
Shantaay waa daaci rasmi ah, si fiican. Waxaad la soo baxday qaab ka gedisan qaabkii lagu yaqiinay culimadii dacwada, oo ah inaad qofka si toos aad u abaarto, khaasatan dadka baraha bulshada ku caanka ah. 11kan sano ma magaca Sheekh Shantaay ayaa halkaas kula galay mise dacwada halkaas kula gashay?
Waa 11 bilood waaye.
Waa 11kaas bilood.
Horta dadka baraha bulshada caanka aad u taqaaniin fursad badan bay heleen. Wadaad khudbadiisa kelimaad kaga yiraahdo sida Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo kale waan arkay, markhaatiyaan ugu ahay, Ilaahay ha barakeeye sheekha. Sheekh Xasan Kaafi oo kale waan arkay. Mujaahir bilmacsiya in la qariyo, in la qariyo. Anigu cilmigii aan u hoos fadhiistay culimmadeydii manan arag. Nin dhallinyaro ah, qof dumar ah oo kaa ajnabiya, ee aan xaaskaagii ahayn, ee aan hooyadaa ahayn, ee aan maxram kuu ahayn, adigoo dabagaab wato, cawro waa taqaana, adigu lagu weydiin maaye, inaad intaa tidhaahdo barangiyaa ku samayna, ee 155,000 oo qofood ay ku daawato, 16,000na ay le kuu saarto, 13 qof, 13,000na ay kuu shargarayso, ay la yiraahdo markuu Shantaay ka hadlo dadka ceebahoodu banaanka keenay. Horta anugu ma keenin ceebtiisa, isaa ceebtiisa banaanka keenay. Waa marka koowaad. Nabiga sal alay wasalam baa annaka nabi noo ah. Jid walbo Allahu rabbulcaalamiin waa xiray ilaa Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuu xiray. Qofka janno doonayo sifaadkii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaana laga rabaa. Hadday haweentaane Caaisha iyo waxaa laga rabaa iyo Xabso iyo maaragtay Safiya laga rabaa. Caaisha nabiga sal alay wasalam la weydiiyey, maxaa yeelay haweenkana wuxuu u ahay rasuul, raggana rasuul buu u ahaa. Markaasi waxay tiri: wamaa massat yaduhu yada imra'atin ilaa imra'atan yamlikuhaa. Nimankan caanka ay u yaqaanaan weriyaasha ee haweenka ajnabiga iska taataabsanaya, ee barangi ku samaynaya, ay gabadhaad aragtay aad suuq mas'alada inay suuq leeda aad haysay mar walow kaana ghaniyan, hadday tanaa tahay xaj hadday u baahata la yiri maxram bay u baahan tahay, safar Muqdisho inta kala baxay Nairobi la tegay, ay Mombaasa la tegay, ay Kismaayo la tegay, ay Hargeysa la tegay, anigu garan maayo. Marka xilliga YouTube-ku uu noqday maxram, xilliga uu noqday ma garanayo.
Waan gartay.
Waxaad soo hadal qaaday qofka dabagaab wata wakada wakada. Usluubta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa ka mid ah in qofka dacwadiisa uu u tiiriyo kitaabka Allah ee Qur-aanka Kariimka, sunnaha rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, mawcida xasana inuu sameeyo, usluub targhiib watarhiib inuu isticmaalo oo aayaadkaas Qur-aanka Kariimka iyo axaadiidkaas aad sheegtay, waciidka Allah inuu xasuusiyo, macaasida uu kaga digo, daacada uu jeclaysiiyo, cunfigan uu ka fogaado qofka daaciga ah, aad adeega iyo degdega uu ka fogaado, iyo shakhsiyadda qofka. Dabagaabaa soo hadal qaaday, dabagaaboo wataa meeshaan ka dhihi lahayn hiblow, soo kama wanaagsana aadaabta labiska ragga iyo xadka cawrada ninka muxaadaro ku saabsan inaan qabano?
Maya, waa laga Waa laga habboon yahay.
Si looga wada faa'iidaysto. Maxaa ka haboon?
Bilmunaasaba, islaamku marna wuxuu ka hadlaa wax guud, marna wuxuu ka hadlaa wax gaar ah. Fircoon ay Nabi Muuse calayhi salaam, Ilaahay Nabi Muuse uu soo diray. Ilaahay markuu Fircoon Muuse siinaya risaalada bilowgeedii, Ilaahay wuxuu yidhi idhab, waa ficlu amar. Ilahay wuxuu yidhi ilaa fircawna inahu daqa. Ilaahay wuxuu yidhi Muusow tag Fircoon u tag, Fircoon wuu qooqay, wuu xadgudbay. Laakiin Nabi Muuse
Ku soco, ku soco. Faquulaa lahu qawlan layinan.
Ilahay wuxuu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru oo yakhshaa. Intaa keliya ma ahayne, waxaan haynaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Muuse dagaal dhexmaro. Ilaahay Suurat Lisraa uu kaga hadlay oo Nebi Muuse uu leeyahay Fircoonoo waxaad ku dhowaatay inaad halaagsanto. Nabi Muuse calayhi salaam baa dhahay. Marna dacwaddu way adag tahay, marna Marna waxay maya, waa kuu soo wadaa, jawaabda iga sug.
Qaab noocay u adag tahay marka?
Marna way adag tahay, marna way dabacsan tahay. Allahu jala wacalaa markuu ku hadlayay dacwadda in dadka loo dhimriyo, wuxuu yidhi in lala doodo dadka baadilka wadana. Ilaahay wuu ka hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi wajaadilhum billatii hiya axsan. Xagga igu si marka qofka markaad marti qaado ee asagoo haweeney ajnabiya intaan hadda kuu soo sheegay sameeyey, ee qofka ajnabiga la safray, ee hotel la degay, ee asagoo buumo wato.
Waan ka hadalnay, Sheekh Shantaay.
Wax yar, wax yar.
Haye.
Ay Muqdisho kula soo laabtay ee aad tiri waxaan rabaa inaan ku marti qaado oo ku balamiyey, aniga isoo teleefon garaysay, Shantaay, youtuber caana ahay, laakiin baraha bulshada waxaan ku joogaa fisqi, waxaan ahay mujaahir bilmacsiya, xumaanta la jahraa, ma la gambado. Waa ila soo xiriirtay, waxaad i tiri inaan kula kulmaan doonayaa, naasix baan kuu ahay, wanaagaagaan rabaa, waxba adduunyaa kaama rabo. Qofkii kugu dhawaaya wuxuu yidhi ninkaa waa garanayaa, dacwuu ka shaqeeyaa, ee ka faa'iideyso. Waxaad igu tiri beri waxaan isku arkaynaa Aragsan oo maqaayad Sayidka ku taalo.
Waa xaalad shakhsi ah.
Ha, way ballamisay. Waxaan maraan kuu sheegaa moogta, adigu wax kama ogide. Waxaad i tiri masjidka Wehliyaan duhur kusoo dukanaynaa, maqaayadaasaan ku wada qadaynaynaa, iidaana ii dhow. Waa kuu jaray. Adigu marka waxaad ka shaqeyn Wax yar، wax yar، wax yar.
ما عليك إلا البلاغ، شيخ شنتاي.
ما عليك إلا البلاغ lama gaarin.
Gaarsiin bas laga
Wax yar, wax yar, wax yar, sug sheekh. ما عليك إلا البلاغ waa laga horeeyaa.
لا إكراه في الدين.
Maya, laa ikraha fi diin maaha qofka.
Ma khasbeena.
Wax yar sug sheekh. Qofku hadduu muslim yahay diinta waa lagu qasba hadduu munkar sameeyay.
Intee ku qoran tahay? Noo sheeg marka.
Waa lagu hayaa, isug, wax yar, wax yar, waa lagu hayaa, wax yar waa lagu hayaa, isug. Mar labaad baad ibalamis, aniga ku balamiye, waan kuu gooyey. Muslimaan ahay, weli munkaraadkii iyo xumaantii iyo fisqigii sidaan u wadaa. Waxaa waajib ah qofka muslimka asagoo muslima waxyaabaha loo dili karo fasaadka ka mid ah, asagoo muslim ah dowlad islaamiya u dilayso, ma aha in xumaanta la daawado. Maa calayka ila albalaaq.
Waad ka hadashay,
Wax yar, wax yar sug sheekh, wax yar sug sheekh, wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug. Wadankan moogtahay laba wadaad waxba uma tarto. Wadaad maskiin ahoo aqoontiisa iyo awooddiisu ay ku eg tahay maa calayka ila albalaaq iyo wadaad takfiiriyo raba inuu dadka gaalaysiiyo, labada wadankan waxba uma taraan. Wadankan waxaa wax u taraya wadaad xumaanta jirtana biri ka naqan kara, xilliga ay taagan tahana inkiri kara.
Allahu rabbulcaalamiin suurat lanfaal wuxuu nagu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Ilahi wuxuu leeyahay: wattaquu, iska jira, fitnatan, fitna iska jira, fitnadaasoo laa tusiibanna, aan asiibaynin, aladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyo, minkum, idinkan iga mida. Qofkan qof muslima waaye, degmuuna la degan yahay, xaafadiiuna la degan yahay, weli diintii kama bixin. Maalin walbana fariinta uu dirayo waa fariin bulshada muslimka anshaxeydii iyo dhaqankeydii iyo iimaankeydii iyo asluubkeydii dilayso.
Muxaadaro ka qabatay?
Waayo muxaadaro lagama qaban.
Waa ka hadashay.
Wax yar sug, Sheekh.
Qofka maa lala dagaalaya, Sheekh Shantaay?
Qof anuu hadda ilaa aniga ilaa hadda cidaan la dagaalay oo aan gacan u qaaday ma haysid.
Aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah aadaabta dacwada, Sheekh Shantaay, waxaa kamid ah waa ii dhamaysataas.
Wax yar, Sheekh. Sheekh, iyaaka, wax yar, Sheekh, wax yar. May, kuma dhamayn.
Aadaabta dacwada waxaa kamid ah, Sheekh Shantaay, qofka aad dacwada ugu yeeraysid waa inaad horta xaaladiisa aad taqaanaa.
Aadaabta dacwada.
Tusaale, qofkan waa qof dhalinyaro ah, adigu ma aadna dhalin, ma ihid macalinkiisa. Tarbawiyan waxaan ogsoonnahay macalimiinta in laga rabo dadka qaangaarka ah usluub gaara inay ula dhaqmaan, kaasoo ka fog tashadudka ama ad adeega iyo hadallada ad adag inay kala fogaadaan. Sheekh Shanta, uma aaba yeeshid taas. Waxay dhalatay in la arko adiga iyo gabdho oo ku caayaayo, in la arko wiilal ku caayaayo. Maxay soo kordhisay dacwadaada? Waataa rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: laa takunuu, fiiri, waa xadiis saxiixa, ha noqoninaha cawna shayaadiina ila calaa akhiikum walaa ladiina kuwa ku kaalmeynaya shaydaanka. Qofka haddii maxaa iga qaadi kartaa uu soo istaagay, intaa sheegta ka darnaa sameynaa, waa isoo ataagaraysay Sheekh Shantaayo, ka xaxaabiyo, wax iga qaado istaagay. Soo shaydaanka garab kuma siin marka?
Maya, dadka hadda adigaa shaydaanka ku caawinaya. Wax yar, akhi, wax yar, usluubka dacwadda ilaali. Macalim jaamacadeed amba mudaris jaamacadeed amba hadduu yahay dugsi sare ama dugsi dhexe oo horta dhaqan muslim oo bulsho muslima laga rabo magaalada Muqdisho farayo waa yaryahay. Hadduu jirana wuu isgaabiyaa. Dhalinyarta jaamacadaha dhigatoo dhan qaabka ay timaha u xiirtaan gaalay kaga daydeen. Nabiga sal alay wasalam islaamka uu la yimidene laba qolo wuu nooga digay. Maanta dhallinyaradeena markay wadooyinka wareegayaan, waa tabeelaha wareega, wuxuu wakiil ka yahay nin gaal oo Yurub ku nool uu matala ka yahay.
Ma qabatay muxaadaro?
Nabiga sal alay wasalam wax yar, muxaadaradan waxba ha ku degdegin.
Ma qabatay muxaadaro ku saabsan madaxa iyo jeegada iyo shareecada islaamka waxay ka qabto?
Maalin walbaan qabanaay. Wax yar, sheekh. Waqtigeyga wax yar u kaadi.
Baynamaa Sheekh Shantaayo waan ku dhihi lahaa.
Sheekh Shantaayo waxba ha dhihine.
Haye.
Midda labaad, wadaad maskiin ha tahaye, nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: man tashabbaha bighayr laysa minna man tashabbaha laysa Minna man tashabbaha bigayrina.
وقولوا للناس حسنا. وقولوا للناس حسنا.
Markaasuu nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara.
Waa muxaadaro nagu filan.
Wax yar, wax yar, sheekh.
Hebla iyo heblow maxaan ku falnay?
Adeero, adeer, u kaadi, waa hebla iyo heblow Ilaahay ayaa yidhi.
Maxaana la geliyey marka?
Wuxuu Alle yidhi yaan dhahaynaa. Wax yar sug, sheekh.
Haye.
Daduu Ilaahay magacaabaan haynaaye. Qofku markuu daqa, markuu qooqo oo xadkii loogu talagalo uu ka baxo, waa la magacaabayahay. Wax yar ii kaadi.
Sheekh Shantaay, ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا.
Wax yar, wax yar. Sheekh, sug.
Waa manhaj sharci ah, أسلوب نبوي ah waaye oo لمواجهة الخطأ, khaladaadka looga hortago, oo munkarka lagu inkiro, dadka lagu toosiyo.
Manhaj sharci ah. Manhaj sharci. Maya, sidaa ma aha. Wax yar, sheekh, wax yar ii kaadi. Maya, wax yar ii kaadi. Wax toosmaysidee fikirkaaga.
Waxaa kaa rabaa adaatu waxay dhahdaa adaatu fakir ma adaatu adaa fikir isticmaalay.
Maya. Wax yar wax yar, sheekh.
Waxay dhahday sheekhayga uma aana daba fadhiisanin.
Nabigu sal alayhi wasalam Nabiga sal alayhi wasalam waa la caayay.
Haye.
Adigu hadda waxaa tiri, ma ogtahay in lagu caayay?
Nabiga wax caayay, manoo sheegay, manoo sheegay, nabiga wax caayay.
Wax yar sheekh, wax yar sheekh. Wax yar shug.
Ya.
Anu cidaan caay ma hayside. Wax yar sug, haddaad haysa adaa keenay.
Nacam. Waa keenaya, Haye.
Wax yar sug horta. Waqtigayga hadal, waqtigayga qaadan, sheekh. Wax yar sug, sheekh.
Sax.
Wax yar sug, haddaad digni, sheekh. Anugu ma ogtahay inaan munkar iyo aan dad xumaan la jahray inaan difaaco ma imaan. Hadda adigu waa adiga la jahraye, dadka yaa la dhimine. Shalay wuxuu iri mogtanina, wuxuu iri meyd xaa ugu dambeeyey. 3 bilood gabar Soomaaliyeed baraha bulshada waxay ku waday wax islaamka ka baxsan, dhaqan muslim ay gabar muslimada ay leedahay maysan ku dhaqmaynin. Ugu dambeyn waxay soo fadhiisatay inay tiraahdo: $1000 caawa haddaan heli lahay waan ku gaaloobay. Wadaad Soomaaliya oo koofi weyn oo adiga camal oo ka hadlayo maaragta.
Ma wacday?
Maxaa loo wacaa?
Ya.
Maxaa loo wacaa, sheekh?
Naseexay u baahan tahay.
Uma baahna.
Wadaado badanaa wacay, si hoosaa loo wacay gabadha.
Wax waca ma jiraan.
Kadibna way hadashay.
May, ma hadal ma Toobadkeen waaba laga horeeyahay.
Waan toobad keenay tiri.
Maxay ka toobadkeen?
Laakiin haddii la caayi lahaa.
Fiir, aniga maalin walba toobad keeno.
Nabigu sal alayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nnaasu tuubu ila Allahi." Maalinkii laba riwaayadood waa 70 mara wa 100 mara uu leeyahay nabigu sal alayhi wasallam. Xagga iska dhig, annaka maalin walba toobadkayno, akhdaadayna iyo dunuubtayna badan tahay. Gabadh horta fiiri, wadaadadan masaakiin tahay magaalada Muqdisho joogo, dhibka ay ummadda ku hayaan iyo diinta waxaa ka mid ah markaad leedahay ha toobad keenta, waxay ka toobad keenay gaalnimayba ku dhacday. Yaa diidi kara maanta wadaad Soomaaliyeed Fartuun inay gaalnimo ku dhacday? Wadaadka diidi kara anigii horkeen.
Kama hadleeno.
Waxay ka toobad keeneen horta kow may kow waa inay cadaysaa, kow waa in la caddeeyaa inay islaamnimada ka baxday.
Meel ii dhig.
Kabacdiya waxaa loo baahan in la yidhaahdo: Fartuun, haddaa diintaadii rajo ka qabto ama oo damac kaaga jiro, tawxiidkana qabso, Ilaahay in u toobadkeen. Qof kastoo gaaloobo oo diinta islaamka meel kaga dhaco, waxaa la leeyahay toobadkeena. Aadaankii ayaa la quursaday. Baarlamaanka Soomaaliya inta la hortagaa waxaa la yidhi raggu iyo laba dumara way isguursan karaan gabadhu markay u baahato wax saasa. Hal wadaad oo ka hadla ma jiro. Su-aasha kan ku weydiiyaha waxaa waaye, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed jawaabihii xataa waa diidan tahay maanta. Maxamed Siyaad Barre kadib wadaad la yaqaan oo mudarisa oo miisaankiisu culus yaho inta lasoo qabtay maxkamad la geeyey, ee maxkamad loo geeyey asagoo difaacayay diinta islaamka iyo wax dulmi ku ah manhajka islaamka, adigu ma haysaa? Ma jiriyo. Wadaadadu adiga kamida aqoonaad leedahay, nin walba wuxuu rabaa inuu halkaas soo maro rabaa. Maxaa loo dhudhuumanaya? Maa la caddeeyo dacwaddu meeshay taala, ma la dhigo.
Qofba macaayin soo ma dhihin.
Keen meeshaan waxid ku caay.
Cantoosh Qayla Quute, Xasan Dhuuni, ma amaan baa adiga luqadaadi ahaan?
Catoosh inuu qayliyo way cadda. Catoosh wuxuu ku joogaa Catoosh wax yar su'aalaha adigu jawaabda iga sug, adigu jawaabda iga sug, sheekh. Catoosh Qayla Quute baraha bulshada qayluu ku joogaa. Adigu Catoosha waan qaylin ma haysaa? Yaabka adduunka, farxadda adduunka, Catoosh baraha bulshada ninka ugu fisqiga badan waaye. Catoosh yaa u baneeyay haweeney ka ajnabiya ee xaaskiisa ahayn ee aan hooyadii ahayn inuu xiro wax kula cuno? Xaa keenay?
Qofba macaayinaa tiri. Waxaan ku yidhi Cantoosh Qayla Quute, Xasan Dhuuni, ma amaan baa? Haa mise maya?
Su'aal may gudub maba jiryaba. Qof kastoo sifaad ma leh. Aniga hadda Shantaay maxaa lay dhah? Xasan Dhuuni inuu Xasan Dhuuni, maxaa Xasan Dhuuni loo dhah? Xasan muxuu gabdhaha u qaabeeyaa? Fartuun Balaar surwaal u geliyey. Fartuun Balbalaal wuxuu yidhi adoo qaada intuu soo gado, adoo qaad cunaya aan sawir kaa qaado. Wax yar isu sheeg, wax yar. Waxaa maxaa ku qasbaya? War adigu su'aashaan iga wadiye, maya, tayda ka jawaab. Xasan hadduunan Xasan Dhuuni ahayn, tan maxaa ku qasbaya? Tan maxaa ku qasbaya? Gabar muslimada oo walaashiisa inuu inta qaad u soo qaado oo yidhaahda kaamiraan kaa duuba, YouTube-kaana dhigayna, maxaa ka keeni kara? Maya, maxaa ka keeni kara?
Hadalladaas
Aadaab dacwo, maya, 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 sheekh, wax yar.
Waan isla naqaan usluubka dacwada, aadaabka dacwada.
Asluubu dacwa haddaan isla naqaan, adigu baraha bulshada yaa la hadashaa? Shantaay dadku la hadlaa.
Sheekh Shantaay.
Yaa la hadashaa?
Sheekh Shantaay, qofka daaciga ah waa inuuna xaqirin qofka ugu yeeraayo dacwada Alle. Waa lagama maarmaan in uu muujiyo qofka daaciga ah qofka uu u yeeraayo walaalnimo, waa in uu muujiyaa khayrka in uu la jecel yahay, waa in uu muujiyaa in aad la nacaysid sharka, waa inaad muujisaa dar Alle inaad u waaninaysid, waa in uu muujiyaa qofka daaciga inuu qofka ka badbaadinaya naar, waa in uu muujiyaa, waa in laga uriyaa qofka naxariis iyo galgacayl iyo ujeedo wanaagsan.
Adigu intaan Anigu hadda intaan
Dacwadaas ayaa noqon karta mid qalbiga degta, sida usluubka dacwi ay ku caddahay, qasadkaagana khayr iyo wanaag inaad qofkan la doonaysid inuu yahay lagu dareemi karaa. Laakiin Cantoosh Dhuuni, Xasan Dhuuni, Cantoosh Qayla Quute, inteenu waafajinaa waayahe? Ma qofkaasaan ka sugaynaa? Sheekh Shantaayo, waan qaatay dacwada.
Sheekh Shantaay.
Usluubkii dacwada oo dhan uma marin.
Magacayga waxba ha kuna naqana, waxay isug jawaabda iga sug. Marka adigu ma Xasan Dhuuni iyo Catoosh Qayla Quutaa ku dhibaaya? Jawaabadeeda dhegeyso. Xasan iyo Catoosh inay gabar muslimada ay baraageliyaan, ay nin ajnabiya la geliyaan, ee cooradoodu sawiran ay baahiyaan, yaa u baneeyay iyaga?
Inaan caynama dacwo ku gaarsiinayna.
Wax yar, wax yar, sheekh, isug. Caay meesha ma taale. Wax yar isug, wax yar isug. Gabdhuhu inay inta soo fadhiistaan baraha bulshada ee iscaayaan, ay hadda intay isbalabsadaan wadooyinka iyo degmooyinka Muqdisho ay isku dilaan, may gabdha muslimaada ku yihiin?
Gabdhuhu ayakoo niikinayo oo jirkoodii meelihii ugu muhiimsaneed soo bandhigaya inay baraha bulshada keenaan gabdho muslimaada ku yihiin. Wasaarad ka hadlaysa ma jirto, wadaad ka hadlaya ma jiryo. Halkii wadaad ama shakhsiyaadka wax yar maya, anu wadaad ka hadlaya maanan arag. Dadka xumaha la jahra, aniga barnaamij aniga aan la imido, aniga ii gaara waaye. Wax badanna Ilaahay waa nagu guuleeyey, caddaynteedana waan haynaa. Wadaad munkarkan aad ku jirtiin islaamku ma ogolay ka fuqa dhahaya shanta ayaa ugu horeeyay baraha bulshada. Saxaafad iyo dowlad iyo ciidan iyo shacab iyo ganacsato, dal iyo dibadna markhaatiya laga yahay. Ulajeedku wuxuu yahay, Allahu rabbulcaalamiin munkarka markuu ka hadlayay nabigu sal alayhi wasalam, sidee munkarka loo reebaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alayhi wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi." Munkarka kowdiisa waxaa waaye in gacanta lala galaba.
Yaa la galaayo?
Dowladda gacanta la gelayso.
Nacam, haye.
Dowladdii munkarkii waxay u aragtay ay u taqaanaa, anuu wadaad wax qariimihii barnaamij la yidhahda isdhexgalka. Munkarka dowladdu waxay u taqaanaaba barnaamij la yidhahda isdhexgal iyo nabadeynay u taqaanaa. Waa markaan caddeeyo runta weeyaan. Man waxaa loo isticmaalaa cumuuma loo isticmaalaa. Qof kastoo muslima ah laga rabaa inuu diido wax kastoo munkara. Muqdisho waxay Muqdisho ana ii taala, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
U diidayaan. Culimadu dhan wada taala.
Maya, adigu kuma taala.
Usluub Usluub meel ku qoran.
Adoo ka hadlayo kuma arag. Adoo ka hadlayo kuma arag. Waxa yidhi sug sheekh, munkarka markii la rabo in la suuliyo, nabigu wuxuu leeyahay sal alayhi wasalam: "Falyugayir", ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Anuu cid gacanta la gelaysa maanan arag. Munkarka ugu badan liidow yaalaa maanta. Adiga hadda koofiga weynana iguma inkiri kartid, soo imaqlaysid? Qamrigaa lagu cabaa, shiishadaa lagu cabaa, xashiishkaa lagu cabaa, waa laysku fuulaa, waa laysku dilaa. Gabdhuhu iikoo qaaqaabanaa salaada fajar kadibaa waxaa lagu arkaa xaafadaha. Kaamirimanada wax naga duba ayaa ka markhaatiya haddana la joogo aniga adiga.
Ma ka muxaadaraysid?
Wax yar, wax yar, sheekh.
Iska rid waajibkaaga.
Su'aalaan kuu diid aan kuu daayay, jawaabda iidaa, jawaabda iidaa.
Adi waajib
Meel dheer ka daramayna dhalinyarta hadda labada kaamirimaanona la jirtaa nooga markhaatiya. Gudoomiye ayuu sameeyey duqa Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenuu leeyahay Cabdicasiis, taliyo saldhiguu leeyahay, waxay leedahay hal qofoo ka damqaay anugu maanan arag.
Weli waxaan ku jirnaa usluubka dacwadan ka hadleyna.
Shantaay.
Aayadaan rabaa inaan isla falanqeeno.
Shantaayaa ka hadlay.
Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Isla falanqeyn karnaa aayaddaas?
Ha, isla falanqeyn.
Haye, maxay ina tusinaysaa? Axkaamta iyo fawaa'idda waa ka dhegsantahay.
Isla falanqeyn ayad.
Xaaladda dhallinyaranimada waa naqaanaa, soo maahan? Ya qof dhalinyaro midka maanta dugsiga qur-aanka aan u dhigaynay ama maxaan ku dhahay iskuulka aan u dhigaynay ama midka aan dhalnay ayaan hubnaa, marka aan cunfi iyo ceebeen aan ku wajahno waxba inaanay kasoo naasa cadaaneynin. Maxaa diidaya anagoo maskaxda ku hayno kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum inaan halkaa ka duulno? Waa la soo wada maray.
Aayaddu nabigu sal alayhi wasalam dad markuu lala hadlayay, nabigu sal alayhi wasalam ma dad gaalahu uu rabo inuu soo dumo? Annaka dadkaan la hadlayna, aniga adigoo bulsho muslima. Anigu Tafsiirka anaa ku hayo, waa ku sheegay.
Tafsiirka Sacdi Sacdi waxa uu tilmaamaya dad baadiyeysan.
Anaa ku tilmaamaya.
Baadinimada ma gaaliya muslim u kala qaadnaa?
Wax yar, ha, laba loo kala qaadaa. Tafsiirka naftigiisa hadda aad haysaan ku wada hadlaynaa.
Sacdi.
Waxay isug qofku markuu baadi, qofku asagoo muslim uu baadiyoobi karaa. Xadiisu nabigu sal alay slam wuxuu ku leeyahay: "Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله تعالى فيغفر لهم. Xagga dhig, min dabiicati hada albashar waayo inuu khadaa naga dhaco, iskuma diidanin. Bulshadu waa bulsho muslima. Suuratu lkahfi iyo aayaddaanaan rabnaa inaan isa saarno.
Iswaafaji.
Allahu rabbulcaalamiin dad naga horeeyey oo nabiga sal alay wasalam ummadiisii ka horeysay oo dhalinyaro ah oo nabigu Allahu jala wacala uu leeyahay fityatun, oo Alla uu leeyahay ayaa diintoodii ayakoo la raba inay xogsadaan, ay adkaystaan, ayay god galeen. Dhalinyartayna maxaa u diidan maanta xaqa waalidkii inay gutaan, meesha laga raba inay ka soo baxaan, dhaqamada gaalada inay iska daayaan, inay iska daayaan waxyaabaha xun in loo adeegsado? Maalan kuu keenaya, maalan Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, Puntland ayaa hadda ugu waaweyn.
Dadka ay soo bandhigto ay dhallinyarada ay sida arxandarada dadka u dilay iyay u badan yihiin. 20 sano way ka yar yihiin. Ninka ugu weyn waa 25 jir. Saddexay u qaybsameen: qayb badaha ku baaba'a, qayb Soomaalida ninay magac qaldan u bixiyeen, magafe ay u bixiyeen, magafe lama dhehe, oo gacanta u gala oo waalidkii ku soo koriyey dhibaato iyo rafaad ee aniga adigu aan garanayno waalid qiimihiisa, inay mar labaad ka oyinsiiyaan ay u tugsadaan. Qaybo ayakoo dalka jooga aan waxba lagu dheefaynin oo tabeelaha wareegaa, ay timaha intaa xiiray, kalar mariyey, ay dabagaab ku socda, ay salaad duhur aan tukanaynin, ay casir aan tukanaynin. Galabta guriga wuxuu ka soo baxayaa galabta 10-ka subaxnimo, 4 saac ayuu guriga ka soo baxayaa. Salaadna coorana waa taqaanaa waxa loo shardiya caaba 12-ku guriga ku laabanaya ama 1-da habeennimo, 7 saac. Duhur dukan mayo, casir dukan mayo, maqrib dukan mayo, cisho dukan mayo. Shaygii Allahu rabbulcaalamiin iyo maqsuudkii iyo ulajeedkii dunida loo keeno waxba kama hayo. Waxaa haray, aan ku dhameeyo, waxaa haray waxbarashane dugsi hoose iyo dugsi dhexe kaga tagaan. 26 gabdhood oo tiktokera ayaan haynaa oo telefishinada qaar inta waraysan yiri: "Waxbarashadii waxaan kaga tagnay dugsi dhexe, waan wadi weynay."
26 ruux miyaan dhallinyaradoo dhan ku xugminaynaa?
Waa lambar weyn.
Masaajidda way camiraan, ustaad, dhalinyarada.
Dhalinyaro anigu masjidaan ku dugtaa salaada subax iyo cishaha, hal wiiloo dhalinyarana ma arko.
Armi adi kaa kala carareen.
Anugu sayga anu masjidka miyaa maamulaa?
Hiblo iyo dacwada
Anu masjidka masjidka ma maamula anugu. Anugu dhalinyaro 60 jir, 70 jir, 80 jir masaajidda ku arkaa cishaha iyo salaada fajar.
Xaafadiina ma soo dumtid dhalinyarada?
Anigu dhalinyaro ma arko.
Ma soo dumtid?
Wax dhalinyarada waan soo dubnaa intaan dadaali karno, waa kaa.
Insha Allah, Allah kula garab galo. Kutubo iyo duruuso iyo muxaadaraad diini ah ma leedahay?
Waa leeyahaa.
Ma soo gelisaa page-kaaga?
Page-kayga soo geliyaa 26 maqdac oo aan salaada iyo aqdaa fi salaad iyo masjidka markii lagu jiro waxyaabaha ka mamnuuca iyo waxyaabahan ka mamnuuc ahayn.
Daawasho badan ma leeyihin?
Waa la daawadaha. Kan ugu yar 33,000 oo qofodaa daawata way leeyihiin. Midda kale waxaan ku weydiinay, daawashadaadan ku keena way caawisay. Sharma Boy heys buu qaaday, hal maalin 1 milyan oo qof baa daawatay. Laba ninaan kuu soo qaadaa culimmada Soomaaliya ugu waaweyn oo aan adiga u inkirayn. Khudbaa wuxuu akhrinayaa Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, page buu ku leeyahay baraha bulshada, 1004 qofood, 1400 daawanayso. Waa ninkaa aragtay, aniga adigaan garanayno. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa Salaf Media khudbadiisa la dhigaya, 1400 baa daawanayso, saddex qofoodna leegay saare. Sharma Boya heys wuxuu soo dhigayaa raab ah oo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda lagu dilayo, jirkooda lagu tilmaamayo, sii jeyso, dabada lux, bilida lux, waa i luxdo soo dhigaa, 1 milyanaa daawanayso. Ummaddu intay u socotaa? Ummad muslima waaye, islama diidan in ummaddu ummad muslima tahay. Ummaddu intay u socotaa?
Canaawinta muxaadaraadkaaga maxaa ka dhigtaa?
Ya.
Canaawinta oo muxaadaraadkaaga hadda kuwa ugu dambeeya, kan hadda ugu dambeeya camal.
Waxyaabaha waa waxa ka dhigo wuxuu wixii taaganaan ka hadlaa. Qofku markuu diinta u gafo, danaha guud, marka qaar dan guud aan ka shaqeeyaa. Anigu dacwo keliya kama shaqeeyo.
Waraysigan markaan u diyaar garoobaya, inta badan page-kaaga soo daalacday, waxay dhegaya ku dhacayeen, isheedana ay qabanaysay cilmi miya wakada adoo ka hadlaya micnaha sii jeedkiisa oo si cad haddaan u dhahan cilmi dabadiisa, eraya noocaas oo kaleenta soo kama wanaagsana, Sheekh Shantaay, qofkan xaaladaas alkhuntha fi shariica alislaamiya saan u naqaano inaan ka caawino oo aan muxaadaro noocaas ah u jeedino, meesha lagu xisaabina cibaadadiisa u gudan lahay, in sidaas loo caawiyo, baynamaa cilmi saas ah meeshaa ka dhihi lahayn?
Horta Soomaaliya wadaadada Soomaalida ayaa siday siyaasiyiinta u qaybsan yihiin u qaybsan yihiin. Cilmi baraha bulshada asaa soo fadhiista. Waxay tiri mugta waan daawaday, keygaa daawatay, kiisa ma daawan. Kiisa ma daawan ama anaa kuwa kiisa danka ma lihide, anaa ku oge wadaadaa tahay wadaad mugta wadaadaa la daba dhigay. Khayr Allah ku siiyo, waa ku faraxsanahay inaad kiisa raadin. Cilmi Wiilasha nala jira dhalinyarta ah oo aniga naga yaraa garanaya Cilmi baraha bulshada inta soo fadhiisto uu yiri $500 buu inta tiriyo uu yiri sariirtan muujeediin haa anigaa iska leh, xalana lacagtaana hadda ninaa ii soo socdo. Wax yar, wax yar, wax yar ii sug.
Waaba waa kaasaa.
Wax yar ii sug, wax yar.
Muxaadarada cinwaankeeda way wadataa.
Wax yar ii sug.
Haye.
Nabigu sal alayhi wasalam markuu ku hadlayo liwaadka wuxuu yiri hala dilo, faqtulu lfaacila walmafcuula bihi. Soo ma jeedid? Guur xataa looma shardiyo. Dembiga uu la soo fadhiistay baraha bulshada waa dembi weyn. Zinadan iikaada wax yar, wax yar, wax yar.
Haye.
Maxaa adeer weyn laba haye? Amni ma jiriyo wadankan.
Haye.
Amni wadankan waad ka warhaysaa. Dacwatu shaaric wadankan goormay ugu dambaysa? Waa ogtaa, 2005-tii ugu dambaysa. Anuu intaan ka warhayo.
Waa dacwada wadooyinka la istaagayo.
Laba hayo. Anuu xilliga intaan ka warhayaan sheegaya. Amniga wax walbuu muhiim u yahay. Maanta 100 qof meel iskuguma keeni kartid. Haddaad iskugu keentay wax ka dhacaana mas'uuliyadoodii adaa qaadaya. Wax yar isug, wax yar isug. Zinada waxyaabaha loo shardiyo waa ogtaha. Qofka markuu qiraal yahay.
Si fiican.
Xadiiskii nabiga sal alay slam aan ka qaadanaynaa. Cilmi yaa u baneeyey inuu baraha bulshada soo fadhiisto yidhaahdo weli ma gaalaysin, ogow.
Waa dhibaato meel taal waay, soo ma ahan? Waxaan ku leeyahay marka Isla fahmnaa rabaa.
Maxaa wax loogu qaban waaye marka? Maxaa wax looga qabaa?
Waajibkaagii ka sheekhshantay ahaan kaaga aadan waa in muxaadaro axkaamu liwaadka ku saabsan qofka anaga fulaan iyo maa baalu qowmin waa mogtahay dacwada.
Ninkan ma aha.
Haddaa la hadashido cilmi wakadaa dhahay isagana waa ku Wuu ku caanaya.
Uu ku yimiday nimanka Saddexdaa saxaabi ee
Xadiis keliya kuma imaan.
Caaisha u tagay nabiga sal alayhi wasalam, ayakana munkar kuma qasbine, cibaadadaa ku qasabtay, xadkii cibaadaday dhaafeen. Hooyadaynayna u tageen, nabigu sal alayhi wasalamna waa ka saxiyey. Bidaaru sariqay kugu gashaha la yidhi, mogtahay nimankan muslim waaye, gaalo ma aha. Baraha bulshadana dacway la fadhaanoo waxay rabaan xumaantan in looga dayday rabaan.
Dacwo kale oo ka horjeeda maan sameyna marka maan samaysid?
Waa samaynay, munkarkoodaan farta ku fiiqaynaa.
Iyadoon shaksiga aan shaksiyadiisa wax
Hebel hebelaan leenahay, hebel hebel, heblaaye hebel baan dhahaynaa.
Koofidiisa iyo garkiisa isagoon waxba laga sheegin qofka.
Magaciisaan sheegayna, waa magacaabayna.
Ii sheeg marka aaya aw xadiid ku xalaaleynayo.
Waxaa ii xalaalayhaya nabiga sal alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Dembiyada aan la cafin ay dadkan baraha bulshada joogo aan isku dhagannahay ayay galaan.
Axkaamtii fawaa'ida xadiiskaas ma dadkaas inaan dul saarnaa?
Ma waa dul saaraynaa.
See u dul saari karaa?
Waa mujaahir, mujaahir banaankuu la yimiday. Dembigii ugu weyn oo uu ku jiraaba ninkan.
Hadduu ku jiriyo.
Wuxuuna rabaa Ilaahay quraanka Ilaahayna quraanka wuxuu ku leeyahay: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu.
Maxaa nooga aadan?
Wuxuu la jahrayo xumaan waaye, xumaan waaye.
Ka muxaadareyna.
Wax yar, wax yar. Muxaadaradii nafteedii aan haynaa oo kooban. Muxaadara 40 daqiiqo waaye. Muxaadara si kalimaad yaroo nuxur leh oo adilo loo 8 daqiiqahan aan dadka aan u dirnaa.
Waan kugu raacsanaa, taas kuguma diidin.
Midda kale, midda
Midda keliya ani adi isku waafaqi la'naa waxa waaye fulaan iyo fulaan, fulaana iyo fulaan, hebel iyo hiblaayo, faraha kama qaadi karno.
Ee nabiga sal alayhi wasallam baa sameeyey.
Ninkan wuxuu ku dhacay war culamaa rabnaa mogta anaka. Ninkan xukunuu ku dhacay. Xukunkiisa oo adilaad min alkitaab wasunna walijmaac wata kuma muxaadarayn karno.
Min alkitaab wasunna waa ku muxaadareeyaa. Anugu aa la yiri, aa la yiri ma galo. Warkaygoo dhan maqdac kastoo shantay leeyahay xadiis iyo aayadaa saaran, waa baari ka dhaa. Waxaa haray midaan hadda aad leedahay
Magacyo mana sii kartaa? Hebel, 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 sidaasaan ula hadlay, natiijadaasaan ka gaaray.
Qiimo badaa iga dhegaysaa, su-aashii jawaabdaas ku darsanee. Ninka ugu horeeyay oo magacaabo Baabajey uu ahay. Caddeyn asagaa ii ah oo caddeeyey beejkiisu intuu igu marti qaaday oo wixiina dhex maray ii sheegay. Manhajka markii la rabo
Ma raadina adiga Baabajeyo iscaanaya hadda haddii taas laftirkeed aan daba kacan.
Wax yar isug. Wax yar isug. Caddayntiisoo igama rabtid. Caddaynta isu qoro.
Ha, haye.
Baabajey intaan baraha bulshada geynin taleefankiisaan helay, waa la xiriiray. Waxaan idhi inaan kula kulmo Oo waxyaabaha qaar oo akhda ah oo kaa dhacayo oo aan munaasab kugu ahayn, maadaama aad muslim tahay, maantana nin lagu daya karana aad tahay oo muuqdo, inaan waxyaabaha qaar kaa saxo, maadaama aan walaalkaa ahay, muraayadaadinaan ahay, inaan kula fadhiistaan rabaa.
Maasha Allah, haye.
Baahi gaaraha qabtaa, meelaha qaar ma tegi kartid, maqaayada kugu dhow ii sheeg aan is aragno. Wuxuu iri aniga kastamar waxaan u ahay Aragsan sayidkii ku taalaa. Waa balamiye, waxaan ku iri fadhiga iyo wax walba aniga waaye, aan is aragno. 3 jeer uu ii gooyey, baraha bulshada ma keenin, ila soco. Waxaan raadiyey ninka yaa ugu dhow, aan wax yar isug. Waxaa la yidhi Yackow nin la yidhaaha ugu dhow. Maanta nin baraha bulshada joogo odayaho Yackow heli karaa haddaa raadiso. Yackow lambarkiisaan raadiyey. Waxaan idhi niyahow ninkaas walaalkeeya inaad dhinacaaga ka qabato, anaan dhinacayga ka qabto, oo aan saddexdeena is aragno oo saas iyo saasoo ku jira. Wuxuu yidhi xalay, wuxuu yidhi wax yar isug, fariimihii uu diro uu iisoo diray. Dadku waa dad muslima. Baabajiyo, waxaan ummadda ka jooji, dhaqankaaga dhaqan saxsan ma aha. Anugu ma ogeyn markuu u dirayay. Wuxuu yidhi aniga Sheekh Shantaayaan ku rabnaa aan is aragno. Wuxuu yidhi anugu Shantaay lama kulmayo.
Maxaa kala hadli rabta markaas?
Waxaan kala hadli rabay qof dumara oo baraha bulshada hadda joogto oo kala harayn ayuu habeen iyo maalin ag fadhay. Anigu safaraan aaday, Yackow waan u diray, 93 maalmood safar qaatay oo aan ku tegay Gaalkacyo, Burtinle, Garoowe, Qardho, Waaciye, Carmo, Ceel Daahir, Boosaaso. Waa soo laabtay. Gabadhii uu Nairobi la aaday. Mila socotaa?
Waxaan la socdaa waajibkaagii sheekhnimo iyo dacwo inuu kaa ridmay.
Maya, igama ridmine. Ninku baraha bulshadu joogaa.
Inaad ku sanduleysida.
Maya, sanduleys ma aha. Anugu cidmaba qasbaba. Anugu anoo laycaayhaya dadka ka aamusaa.
Kadib baraha bulshada keentay, soo maa, Baabajey?
Waa ku qasbana Baabajey baraha. Waxaa igu qasbaya.
Waxaa ka hadlaa tiri gabarka ajnabi ah, gabarka ajnabi ah ayuu ku milan yahay.
Waxaa igu qasbaya. Waxaa igu qasbaya.
Maan ka hadalna marka khudbo iyo muxaadaro ku saabsan wiilka iyo gabadha ajnabiga iyo wixii kale ku kala aadaan.
Maya. Maya, Miskiin, miskiin, miskiin.
Kadibna aan dhahno waxaad arkaysaa rag oo gabdho ka ajnabi ah, maxaan ku dhahayo, had iyo gooraalo ku dhex jira, la safraayo, kadibna adilaadkoodii aan waafajin. Meeshaan ka dhihi lahayn Baabajeeyo, Baabajeeyo.
Taasaa lagu guulaystay, adeero. Wax yar shiiqayga sharafta lahay, taasaa lagu guulaystay, taas nafteeda lagu guulaystay. Hadda Baabajey Waa ka hariyey, way kala hareen.
Ma ka haraya markaa?
Way kala hareen.
Laba mid Labaad iyo aad, haye.
Way kala hareen.
Haye, adaa kala reebo miya?
Dacwadaa kala reebtay.
Dacwadaada tooska ah.
Aniga asaga maanta haddaan iska Aniga asaga hadda haddaan iska Waa kala reebtay.
Dacwadaada tooska ah kala reebtay. Haye, laba, haye, laba.
Gabadhu daday ka dhalatay, sheekh.
Haye, laba.
Iyo yahay ninka
Ka harnay kaas, qofka labaad natiijooyinka.
Su'aal, hadalku inuu nuxur leeyahay la rabaa. Walaashaahow qaawan ninka ogolahayo walaashiis oo naaskeedu banaan yahay ee rajabeetadeeda muuqato ee maalin walba nin ajnabiya caal saarayso, Soomaali hal nin oo ogol ma jiriyo. Runtaa rabaa inaan kuu sheego, mogta sheekh, hal nin oo ogol ma jiriyo. Dadku waa dad muslima, gabadhu daday la dhalatay, dadaa dhalay. Haddaad inta la xiriirta aad tiraahdi gabadhiina gacanta qabta, haddaad qabo weysaan halkaasaa la geeyaa, qof walba waa qaadana. Waana tijaabinay, aniga ku hor fadhaa tijaabiyey. Waxaan kaloo kuu sheegay, sheekh, munkarka haddii lala jahro oo baraha bulshada la keeno, baraha bulshada lagu reebaa.
See loogu reebaayo waay?
Waxaa loogu reebaa hebel hebel wuxuu wado waa fasaad.
Yaa moog.
Ha la iska ilaaliyaa laleeyahay.
Hebel hebel dadka baraha bulshada ku jira ma mooga, dad kale inaad si tusisa maahin oo hebelkaas ay raadiyaan, ay xumaantaas arkaan.
Anigu niyadaas shuqul kuma lihi.
Laakiin haddii muxaadaro caam ah ka dhigno, tusaale maldahan aan u muujino, alcaaqil yafham bilishaara.
Taasi waa nin wadaada oo
Adi baraha bulshada ku jirta, Ani waan ku jira, waan wada fahmeynaa.
Alcaaqil yafham, alcaaqil yafham. Ma wada fahmayno.
Ilmihi yar yar ama si tusineynaa inay iyagana baaraan.
Ma wada fahmayno. Ma wada fahmayno.
Haye. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa saddex xadiis iyo nidaamkaaga dacwiga ah meesha iska qabtaan. Xadiidka koowaad waa midka daata aan tilmaameynay, Abaa Salmo ka sugnaaday, Abaa Hureyra radia Allahu canhu ardaa, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu keenay qof sakraan oo cabsan, markaasuu amray xadka in laga oofiyo. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qofkii gacantiisa ku dhifan kara, qofkii kabtiisa ku dhifan kara, waa laga waajib gutay. Markii uu dhaqaaqay ninkii, nimaa ka daba hadlay. Waxa aan kala hadlaya, Sheekh Shantaay, waa ka daba hadalka oo shakhsiga ah. Markaasuu wuxuu dhahay: "Maa lahu akhzaahu Allah." Ya alla hoogyaa, kan waa mid alla duleeyay.
Markaasuu rasuulka salawatullahi salaam wuxuu dhahay, waa qaybta daadisaan ku qaadanay waayaye, laa takuunu cawna ashayaadiin calaa akhiikum, walaalkiin shaydaanka ha ku caawina. Midkaan dhahaayo yaa alla kan allaa hoojiyey oo uu soo jeesanaa, wuxuu leeyahay adigaba Allah ku hoojiyey, Ilaahay ha ii hoojiyey, maxaa kaaga galay? Inta ka qabata usluubka dacwada marka.
Wadaa ii fududeeyey, meel waa ka keentay. Ilaahay ma ogtahay dacwadan asaa ilaashahayo. Ninkan saxaabi waay, qamriguna cabay.
Si fiican.
Xadkiana laga fuliyey. Kuwaan dad muslimiina waaye, maalin walbo haween iyo rag isku dul saaran, fadhiyada iyo jiifka isku raacdaysanaya, isla safraaya, wax garbaash maaragta adigu?
Taas falyugayirhu biyadi haddaa noo soo sharaxda, ma ogtahay?
Maya, maya, sheekh.
Anaga waajibkeena ma
Maya, waajibkeena waaye dacwadani.
Waajibkeena dacwada waaye.
Nabiga Sala allahu calayhi wasalam maalinkii gurigiisa ifkiga lagu sameeyey, markii barnaamijkii uu caddaaday, nabigu sal alayhi wasalam inta istaagay ayuu yiri: "Hebel iyo hebel yaa iga qabanaya?" Soo Nabi Maxamed sal alayhi wasalam nin Bukhaariga ku sugan tahay. Dadkan dad muslima waaye, maalin walba ayakayaa xumaanta ruqso u siiyey. Xalay xafladuu samaysanaya.
Yaa waay.
Gibi bidix iyo midig iyo meel walba gabar dumar oo gabar ajnabiyo qaawanaa ka taagneyd.
Haddaad soo iman laheen waa ku guuleystay.
Waxay u kaadi, sheekh, waxay u kaadi.
Shantahay.
U kaadi.
Ya miro dhalka dacwadaas oo kuma xisaabsanin haddaad.
Maya, guusha laba nuuca, guusha laba nuuc ee usug, waxay usug.
Haye. Waa tii ajaanibtaan dhex taagannahay, waan ka dhex saaraa.
Maya. Maya, taa kama hadlayo, adaana fahmini.
Haye.
Ulajeedku wuxuu yahay, adigu waxaa lagaa rabaa hal shay inaad keento maanta oo dhan, moogtahay inaad idaalisa maaha, hal qodob inaad keento meel ruux muslima ee kaamirmaan leh ee youtuber ah ee wixii asaga aan isku koobaynay raba inuu baahiyo, ahlulcilmigu inay ka aamusaan, hal shay u keeno.
Kuma lihi ka aamus, kuma lihi.
Uma haysi soo maaha?
Ka aamus kuma lihi.
Haye.
Laakiin usluubka dacwigan ka
Usluubka dacwiga oo midka hadda wadaba anigu hebelaan idhaahdaa, wax kale ma dhaho. Waa keene, waa keene.
Hebelaan uga dangaara ay leedahay, haddana xalay waxaa ay leedahay hoteelo gabdho kula jiray.
Hebelaan
Haye, hiblaayo, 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 hebel, hebel Oo ku caanayaan arkeenaa, maxaa sababayo?
hebel. Iska taas nabiga sal alay fiiri, nabiga sal alayhi salaam maalin asagoo ku jira Kacbada wuxuu usoo galay ninka la yidhaha Abu Jahal.
Haye.
Markaasuu eray wuxuu ku yidhi uu nabigu sal alayhi salaam uu dhibsado, waraqa oo aad garanayso uu nabigu sal alayhi salaam Khadiijo ay ilma adeer ahaayeen ayaa u tegey, ayuu u yimiday. Nabigu sal alayhi salaam uu daaweeyey, Ibnu Kathiirkay ku taalaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innahu lam ya'ti axadun bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya." Waxaad la timiday axad laba imaanin ilaa cuudiya, waa la colaadiyey. Dacwo markaad ka shaqaynayso qasab maaha roog katiifad guduudan in lagu dhigo, waa lagu cayne, waa lagu aflaga, bal naftaadaad ku wey kartaa. Taa anugu waan u bareeray.
Waa shakhsi la dagaalayo.
Maya, anugu cid lama dagaalo.
Wax dacwo ku yimid maaha.
Anugu cidna lama dagaalo. Anigu xadiis aayadan ka hadlaa. Maalinkan baraha bulshada gala ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta wax yar, ilaa maanta 11 bilood iyo 3 maalmood baan joogaa, hal maalin xadiis iyo aayad waxaan ahayn ma qaato.
Xadiiska labadan u Xadiiska labadan u gudbeena.
Mana laga helayo wax kale.
Yaa ghulaam, yaa ghulaam, sami illaaha tacaala wakul biyamiinik wakul mima yaliik.
Nabiga sal alayhi salaam Cabdullahi ibn Cabaas uu la dardaarmayay, markaasuu uri: "Wiil yahow."
Ku arkay.
Wiil haa, bidixduu ku cuntaynaya ma ku cabaaya. Taa waa samaynaa akhdaada markaan wadooyinka marayno.
Ya Cabdullaahi yo.
Wax yar, wax yar, sheekh.
Yaa ghulaam.
Yaa ghulaam, yaa ghulaamti waaye, laakiin Maya, maya, wax yar.
Ay, kama dhalanaysa markaas.
Waa nabigu sal alayhi salaam un dad la hadlaayo oo
Yaa Cantoosh, yaa Baabajey.
Maya, Catoosh iyo Baabijey waa labada nin, labada nin oo ugu daran waaye baraha bulshada.
Ay waay taas ayana looga jawaabaya shanta.
Maya, ha looga jawaabo.
Haye.
Ha looga jawaabo.
Dacway ku timid ma dhihi karna marka.
Maya, dacwo way ku timiday, maqal. Gabar muslimada in la qaawiyo, Catoosh danyuth waa, xataa hadduuna toobad keenin, xataa meeshu hadda hadduuna toobad keenin, xataa jannada Ilaahay xaaraamay ka tahay. Yaa u baneeyey inuu xaaskiisi qaawiyo? Meeluu jooga xaaskiisi lagu qaawiyo, ninkaa difaacayso.
Maxaan muxaadara ma ka sameyno?
Muxaadaro waa ka samaynay. Muxaadaradii qofka bukaanka qofka dhakhtarka markuu qof bukaan u tago, wax yar Qofka dhakhtarka markuu qof bukaan u tago, shaybaar iyo baxthi u diraa.
Mashquulinaya hebel iyo Tusaale usoo qaadan karnaa.
Baxhigaas wixii ka soo baxo uu wuxuu u saaraa, hadduu dhakhtar rasmiya yahay, daawo u qalmato u saaraa.
Xadiidka
Waxaan kuu sheegay marka, anigu baraha bulshada waxaan ku joogaa ciddii xumaan banaanka la timaado daawo u qalmataan siina iyo warar ku qalmaan dhahnaa. Anigu cidna ma hayo.
Nacam. Xadiidka saddexaad, nin reer baadiye ah ayaa masjidka ku kaadshay. Saxaabadiyaa ku wada yaaceen mahma. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa tusrimuuh, dacuuh." Kaadida ha ka kala jaranaha, dhaafa, ha dhammaysto. Kaadidiisoo dhammaystay kadib, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ninkii oo la hadlay: "Ina hadihi almasaajida laa tasluxu lishayin min hada albawl." Masaajidka waxaan kuma haboona, wasaqdaan kuma haboona, xuska Allah loogu talagalay, salaada loogu talagalay, qur-aanka in lagu akhristaa loogu talagalay. Fawaaidda iyo axkaamta xadiidkaas ka baxaayo, ani ahaan, in qofka daaciga uu yahay mucalliman raxiima, mucallim naxariista, murabbiyan xaliiman rafiiqa. Khalad haddii uu arko inuuna cunfi ku wajihin, inuuna canaan ku wajihin, inuuna qofkii uga darin, uuna xaqi ka didinin. Miyayna kula ahayn saas?
Wax yar, sheekh.
Nacam walaala.
Nabiga sal alay wasalam usluubkiisa iyo qaabka dacwadda loo guto, waxaan kugu bishaaraynayaa hadda kadib inaan wadaad u hoos fadhiisanayn, wax iga hoos baxayan inayna jirin. Qofka jahliga laba loogu cudur daaraa. Hal qof oo Soomaaliya oo maanta cudurdaar u haysto ma jiriyo. Hal qof oo Soomaaliya oo maanta cudurdaar u helayo ma jiriyo intaan ka warhayno. Ima an yakuuna qofku inuu qariiban axdi bilislaam, wa ima an yakuuna nasha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa. Qof dhowaan islaamka qaatay ee waxa laga rabo iyo waxaan laga rabin aan xogtayda haysan waa loo cudur daaraya.
Jahlina ma laskugu cudur daaraya?
Wax yar sug, sheekh, wax yar isug. Su'aalaad leedahay, jawaabda anigaa leh. Qof ka fog Jawaabdeeda waa ku haya.
Su'aasha jawaabteeda meel kale ay
Adigu sidaa rabta inaa ugu jawaabo qasab maaha.
Adiga rabtid
Labo maya, anigu jawaabadaan baxaya sax waa aniga. Qofka labaad waa qof ku barbaaray culimada.
Sax ka dhigay
Maya, waa tahay, anaa ku cadaya, adilaan ku haya adilo.
Qofka ma wanaagsaneyn daliilka inaan meel isla saarno.
Maya, waxay isug. Waxay isug. Qofka muslimka hadduu meel ka baxsan culimada diinta islaamka loo hoos fadhiisto ama masaajida fariimaha ka baxo, uuna hal maalin dhegaysan, waa loo cudur daarayaa. Intaas oo warbaahin iyo intaas oo YouTube ayaa maanta dad muslimiina kumanaan kun maalinka ugu yar $70 baa lagu bixiyaa si ay ummaddu u helaan tafsiir iyo dacwo ay u helaan Soomaaliya oo dhan. Dadka maalin kasta xumaanta la jahraya ee dowlad wax ka qabata la waayey, ee wadaad ay munkarkooda ka hadla la waayey, qiil ma helayaan. Haddaad 100 xadiis tadhiso nabiga sal Maya, waa raadisay.
Qiil uma raadinin. Inaan ka hadalno waa xaq, Sheekh Shantaay.
Maya, maya, waa raadisay.
Waxa aan ka hadlayno waa qaabkee uga hadalnaa?
Maya, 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 qaabka saxda waaye. Hal qof Hal qof oo maqaar bulshada
Qaabka saxda waa see? Maraakaana saxa in qofka loo dhimriyo mise in laga qaato?
qofka waan ku Dilaynaa lama dhihin, waa lagu dilaana lama dhihin, gaalaa taana lama dhihin. Sheekhow, ummadda inaad ka waasha lama rabo, moogtahay. Barnaamijka in unu waqtigiisu gaabnaadaa la rabaa oo nuxur.
Gaabi.
Waxaan la hadlayna waa dad bulshaa.
Gaabi.
Waxaan rabnaa dadku inay wax qiimo le ay dhegaystaan, ay naga helaan. Ma rabna annaka ay ahayd qof. Waxaan rabnaa annaka wadaad Soomaaliyeed, qof inta baraha bulshada macsi la soo fadhiistay, daalun mudilun ah, in laga gaabsado. Wadaadkii adilo u haya intaa keeno.
Ha ka gaabsanin, laakiin ha caayin.
Anugu cid ma caayo. Markii barnaamijku uu bilowday waa 58 daqiiqa maraynaa, ilaa ay hadda waxaad ku jirtaa anugu baraha bulshada maalinkan galay gaalaa tahay, waa lagu dulaa, shaydaanaa tahay, hebelaa tahay. Anugu weli cid ma dhihin aniga.
Dhuuniyaa tahay, qayliyo waa tahay, intaasaa ka hadleynaa waa inta ani aa markaa dabagala soo dhegaysto waa mogtahay.
Qaabkow baraha bulshada ku joogaan eegana.
Laakiin Nidaamkaas nidaam
Qaabkow baraha, maya, qaabkow baraha bulshada
Qiilna uma helaysid qofka inaad xaqiraad ku samaysid.
Waaba xaqiran yahay ninkii gabar walaashiisa inta qaad u soo qaaday, marna surwaal u geliyey, mar cowradeeda. Jalaabiibka maxaa loo shardiyaa?
Gabadha muslimadda Wax yar sheekh, wax yar sug, wax yar isug, waxa qiran yahay.
Ma hadal culamaa? Ma hadal culamaa?
Qofku hadduu kitaabka Ilaahay diido, Qur-aanku laba waa diidiyey, gaabisna waa diiday, xadgudubna waa diidiyey. Qofka muslimka inuu dhexdhexaad yahay la rabaa. Qur-aankay ku taalaa sheekh, indhaha kala fur. Ninka la yidhahda Xasan Toob, gabar muslimada walaashiisa inuu u soo qaado qaad oo kaamirmaankiisa ito soo wato, uu yidhaahdo qaadkan cun, xijaab garbasaarkana dhigo, timahana furo, waan kaa duuba, maxay tilmaamaysaa? Waa cabdi dirham, lacaguu raadinaya, shilimaaduu raadinaya, wuxuu qaawinayana waa walaashiis, waa walaashiis wuxuu qaawinaya.
Sidaas oo dhuuna ku noqday.
Waxaa kuu soo horay Catoosh.
Saas ma dhuuna ku noqday?
Catoosh meelowna qaa'ibka ahayn oo shaahid ka yahay oo goobjoog ka yahay, gabadhii muslimadda ahaydoo diinteyda iyo nafteyda iyo caafimaadkeeda oo mas-uul ka ahay baa lagu qaawiyey. Haddaad inkiri karta inkar. Gabadhiiu qaawana ilaa ay hadda baraha bulshaday taalaa iyadoo qaawan.
Inaad ka hadasho, dacwo ka samaysid, waxaan ka hadleyna ma ahan. In qofkii oo soo istaago inuu kula caytamaan diidanahay, taasaana gubaysa, Sheekh Shantaay.
Maya, anigu cid in lay caayo, anigu waaba lay caayaaba. Adigu hadda hadday ku dhibaysane, Shantaay caayda ka joojiya haddaad tiraahdo. Horta dadku qofka markii lala hadlayo labaa laga eegaa, waa la saameeyaa. Horta qofkaan la hadlaysa ma hurda mase waa soo jeediyaa? Aniga dadka i caayo dad nolosha ka dhaxsan, qaar cirbado isku mudaan, qaab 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 qaab
La rabaa nolosha inaad ku soo dartid, u dhimrisid, aadna kala
qayb kale khayr Allah ku siiya, qayb kale xilligaanay hurdayaan 5ta galabnimo iyo 7da fiidnimo ay kacaan. Waa cagsi. Qur-aanka waa garanaysa adiga, mogta laguu sheegi maayo. Cagsi waaye, cagsigay ku shaqeeyaan. Marka dadan anigu u jawaabi kara mihi.
Marka taas tatabuc soo ma aha?
Tatabuc ma aha, way ka muuqataa.
Xilliga hurdadiisa iyo xilliga jiifkiisa iyo maxaa
Tatabuc maaha. Maya, ayakaa caddeeyey, iyakaa caddeeyey. Mogtahay qofku markuu wax qarsan karo aan sirtiisa la ogaanin. Dadka maanta jiifkoodii soo bandhigay, ee cuntadoodii soo bandhigay, ee hadiyadda uu haweenkiisa sii hayay soo bandhigay, ee gurigiisa wixii kusoo biiray soo bandhigaya, maxaa u qarsoon? Wax badan aan haynaa, ayakaa noo sheegay waxaasoo dhan. Tadabuc maaha.
Barnaamijka waan xiraynaa. Ugu dambeyn, Sheekh Shantaay, sidee ku suurageli kartaa inaan culimada lala caytamin?
Culimmada inaan la caytamin waxay ku suurtageli kartaa laba, saddex qodob. Qodobka koowaad, ummaddu inay kitaabka Ilaahay bartaan, tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiihi. Qaybta labaad, dowlad u taagan booska ay culimmadu ka joogaan dalka Soomaaliya iyo qiimaha ay leeyihiin ka shaqaysa in la helo.
Labo.
Qaybta saddexaad, xadka waa in la fuli karaa. Dadka qaar aan kaa faa'iidaystay, dadka qaar aniga hadda maanta haddaan wax yar Wax yar, wax yar.
Culimada inay laftirkooda.
Aniga maanta xanaaq kasta oo aan kuu qabo aniga maanta, Ilaahay carabkayga iyo soo marsiinayna, sharmuut ma ku dhihi karo. Haddaan ku iraahdana afar markhaatiya Islaamku ii diray, aayaddeydii ma aadayno, waa garane. Haddaan waayo, maya, ragaa i dhehe, adigu gabdha waa u dul qaadanaynaaba.
Maxaa sababa?
Waa 80 jeedal.
Maxaa sababa?
Qaar aan weligood is aragaa i dhaho.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa Ilaahay sooma Maya, anu maya, Ilaahay sooma dhihin qabiidka iyo qabiidada waa walaalo.
Adi maxaa?
Gabadhaas markii nasteexa loo diro, wiil Yurub jooga inta soo fadhiisto ku leeyahay sheekh dhilay, weligaa maadan arag, qofkaa kuu soo diray. Way dhacday. Maxaa yeele waa walaalo. Almunaafiquuna walmunaafiqaat.
Waa khabiisat, alkhabiisaatu lilkhabiisiin.
Maya, tilmaamta ka fahmaya. Anigu markii horta sideeda hal shay oo siraan kuu sheegaa, anigu cidaan ila hadlin wax kama sheego, waana wax saxa oo anigu ma ogaa karo qofka qalbigiisa waxa ku jiro. Waa kow, inaan raadiyana ima banaana. Munkarku hadduu iga qarsoon yahay, dabagal iyo baxthi iyo saa u heshaa hebel aniga ima banaan, Islaamkuna ima dirin. Laakiin anigu dadkan ka hadlayo dhan dad inta baraha bulshada soo fadhiista hadla waay. Waxaan rabaa inaan war sira kuu sheego. Gabar baraha bulshada fadhido oo life ku jirto baa aniga i caysa. Gabar gurigeeda marti ku ah waxay tiri Ramadaana wuxuu ahay, waa xasuustaa, wallahi waa qoray kitaabka, adaa yaqaanay, Shamaa'il Maxamediya ku qoray. Waxay tiri Ramadaan, waxay tiri 14 maraa, jumcay ahayd, waa xasuustaa, buuga inta soo kitaabka inta soo qaataa ku qoray. Waxay tiri adigu Ramadaanka meeqa beriyaa ka soobta? Markaasay tiri 3 beri. Waxay tiri wax cudur ma leh? Markaasay tiri cudur ma lihi. Waxay tiri markaa Shantaay xaad ku cay kartaa wixii Ilaahay ku furay oo sanadkii hal bil lagaa rabay Oo adigoo caafimaad qabo oo gurigaagii joogo oo nimcadaad aragta haystay tiri bishii $500 laguu soo diro, ee hal cunug aadan haynin, wuxuu hadda caloosha ku jiro mooye wuxuu naqaaya aan la ogeyn. Gabadhaa gabar muslimada ahayd, hadiyadaan u diray, hadiyad. Soo ma jeedid? Waxa ay caayhayd horta waa dad noocaasa.
Si aanay u dhicin magacyadooda haddaan iska dhaafno, dhaqankooda waa loo jeedaa, waan wada fahmi karnaa. Tusaale ahaan, wiil iyo gabar ayaad arkaysaa, haddaan ka dhigna ka waran, saan anaga iyagaba isu gaarinba, aan u caytaminba?
Ma suurta may iyaka iska caytamaano. Anigu haddii baraha bulshada xumaan laba u qaybinaynaa. Qofkii asagoo maqaayad iyo wado maraaya maalin walbaan aragnaa bajaajleyda. Waxaan rajeeyaa markhaati kaaga dhigan karaa, culimmadaad kamid tahay, 100 bajaajley oo dabagaab bajaajka ku wadaysa inaad aragto. Waan la hadalnaa. Hadda intaan soo galaya saddexaan la hadlay. Midkaasoo kale anigu baraha bulshada ma geynayno, xaqna uma lihiin, islaamkaana noo diiday. Laakiin ninka inta kamera ishordhigo, ciwaan baraha bulshada ku leh, ay rabo inay dad ku soo raacaan xumaantaas, ummaddan kaga digaynaa, bedel ma laha midaas. Waka Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul oo magaalada London jooga ay soo wacay oo shiiqiyga ah inta hadda labadan qodob iga codsaday, waa ka diiday.
Maxaa dhaca marka haddii culimada ay ku leeyihiin usluubkan waa laga fiican yahay, sheekh?
Maya, asluubkan waa laga fiican yahay maba idhihin aniga sheekhayga.
Waa kaa diidi laakiin.
Wuxuu yidhi keliya, waxa uu yidhi magacooda u daa.
Ha, intaasaan ka
Maya, uma daynayno, uma daynayno. Waka.
Inay iscaysiin waa natiijo.
Waanu macayhay, ha caytamaan ayaga, anugu macaynahay.
Fariintaada ugu dambeysa markii?
Fariinteyda ugu dambaysa waxay tahay, Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir aan ku noolahay, daal fara badan baan ahaaya, mid siyaasadda wax ka naqday, mid hadda xaqaltaa ku jiriyo, mid taajir ah, mid sabool ah. Daalkaa wuxuu nagu dayi karaa inaan dhexdayna iscafino, madaalimta la kala haysta la isku celiyo, Ilaahay loo toobad keeno. Mar Muqdisho waxaa halaaga waa hal shay, dhiiga muslimiinta daadintoodana la iska ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.